Sharma Boy Malyuumaanka dagaalkooda wuu dhaafay, macal codod buu marayaa in dhug la iska soo siiyo dhug. Mrs Wall baa Sharma Boy la haaday shalay, laabta waxay kaga jirtay Malyuun. Luflufkii Malyuun macaad ku fashay Mrs Walley yeelka waa nine. Mrs Wall buu isla soo sawiray gabadhan ku riyoon jiray. Cod deg degaa lasoo qarxiyey dhug, isagoo le: "Wallaahi waan ku jeclahay, weligay waan ku jeclaa, goormaa isku nimaanaa, aan is aragno?" Waxa la yidhi codkan waa laba kun iyo dee dhowr iyo tobankii, hadda ma ahayn, waa 3 sano ka hor. Qofkuna Malyuun bay u codakayd. Adeer naagtiisii baa la jiiftee, gada heraalahiye bay ku tiri. Iminka yaa kala celinaya? Waa kala Malyuun single bay noqotay, waa la kala tegey. Xariifkanay la timid, xariifkan anagoo isle Allah, xariifkana waa cadow jabiye. Dee tii Huda Amuun ahayd daba yar miyay aamusaysaa? Gabadh iyo adeerkeed bay kusoo qarta ama adeerkeeda. Annaguna waxaanu islahayn bareejo deg dega oo waxa weye iminkaa Faarax iyo Xaliimo loo kala baxayaa, oo waxaan ku yiri saddex buu sii marayaa ninkii Sharma Boy ahaa, iyaduna laba kalaa naga dhiman, ha noo qodobayso. Adeerkanaad daba yaray la timid waa xay meelahan oo kale waa laga dhuuntaa. Hudooy, ma qof walan baa taha? Horta labada qof, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, mid ku darsadoo ilmay isku dhaleen. Si walba maseyrku waa inta hore, si walbay u xifaaltamaan, isku bacsadaan, laysaga maseyrsiiyo, aakhirka waxaasoo nin walba danihiisu raacanaya, waa la kala dhammaanaya. Meesha ubad baa ku jira. Berito qac ma qaadanaysaan? Nin iyo naag ilma udhexeeyo waa Asaamiyo iyo Ramlo, say isu bahalkeynayeen oo loogu kala sifanayo oo lalahaa naag nool, naag nool unbay ninkii wah ka dhammaada. Dee wiil baa noo jooge, haddana waa kaa, waa lays haystaa, cododbaxtaa lasoo qarxiyey. Beri laabtaysa geli karaan oo waxa weye ilmahayga, wiilkayga, aabihii wiilkayga ha jooga, aan ceshto, aan ceshto, na aan ceshto. Deg deg uma fiicna, deg deg waa camal shaytaan. Mrs Wall ha kaxaysta maahe, samada ha la aado. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ubad baa xagga jooga. Berito iyagoo iswataad arkaysaa ee ubadkii, wiilkaygii isagoo ah gabadhaydii ma iska joogtaa walaa, laakiin waa iska rabnaa daraamaha. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Naga soo bareejee dee, inta bahasha socoto. Malyuun Maankay naga soo bareejee, adiguna xariifka hees soo qaadee.
Waa ka hadlay.
Waas ay ayaan waa xasuustaa horta, waa berigii.
Haa, waa intiisan xataa gabadhan dumaashadeena Malyuun uusan guursanba ka hor baa waxaa jiray xiriir hoosaad ka dhexeeyey Miss World iyo ninkan dhalinyarada ee fanaanka.
Sax.
Malyuun baa timi.
Malyuunaa timaadee.
Malyuun mudday wada joogeen, muddo dheer bay wada joogeen. Muddada ay wada joogeen gabadhan Miss Worldna Sharma Boy ilgaaray ku haysay. Codadkan hadda lasoo qarxinayo, anugu Malyuun waan la hadlay oo afka taleefon baanu ka wada hadalnay. Maanka iyo Malyuun Maanka iyo Miss Worldna wayba hayeenba oo dagaal baaba ka dhexeeya, adiguna waad ogta.
I know.
Waxa dhacday 2021 weeye codadkan hadda soo baxay, codadkan hadda lasoo qarxiyey.
Ilhaan soo dhawow.
Waxaa jira mida kale, muuqaalaa jira, muuqaaladii weli lama soo bandhigin. Muuqaalaa jira 2021kii iyo 2020gii iyo muuqaalaa jira, laakiin arrintaa ma rabo inaan yani ka hor dhaco. Codkani marka wuxuu yimi 2021kii. Malyuun Maanka taleefonka ka qabatay maray soo wacday ninka la yidhaahdo Sharma Boy. 2021kii maahe, waqti dhow bay ahayd, 2023gii may ahayd.
Xilligii tahriibka ahayd, xilligii tahriibka.
Tahriibka ah.
Xilligii tahriibka.
Taleefonka adu waxaa haysay Malyuun baa haysay. Kadibna gabadhanaa soo wacday, way ka qabatay. Waa tan le maxay ahayday, taleefonka ka bax, taleefonkan iskaga bax, ninkaasi ma jooga meesha. Adigu markaa Malyuun waxay soo dhigtay Snapchatkeeda, wiil bay soo dhigtay. Wiilka ay soo dhigtay iyo Malyuun Maanka gabadha la yidhaahdo wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiro. Taana idiin caddaynaya maanta.
May waa in
Malyuun afkeedana waan ka haye.
Waa in adeerkeed.
Waa in adeerkeed weeye. Wax xiriira iyaduna way ka hadlaysaa, wax xiriira oo ka dhexeeya ma jiro. Waa wiil in adeerkeeda.
Oo maxay ahayday ay casho wada aadeen. Marka family dinner wey, waa casho qoys.
Hateeda kale, Malyuun wiilkay wax la gubayso horta dadka ma ogo, waa adeerkeed. Horta niyo saas ma ogtahay?
Ya.
Wiilkay wax la dubayso waa adeerkeed, rumaad waay, waa adeerkeed weeye.
Ma waa in adeerkeed miyaa mise waa adeerkeed? Aniga waxay ku tiri waa in adeerkeed miyaa mise waa adeerkeed?
Waa
Okay, adeer iyo in adeer labada miduu noqdo waa faamilkeedu.
Waa sax.
Sharmo Boy sawirkii markuu arkay oo uu videogii Snapka ku arkay, isaguna falcelin buu sameeyey. Gabadhii Miss World ahayd buu xiriir hoosaad la sameeyey.
Waa sax.
Yani kiiskan waxaa la dhihi karaa hadda caanka waa lagu soo lifaaqaya. Caanku meeshan meeluu Meeluu ka soo galay anugu garanba maayaba.
Caanka fiiri, fiiri.
Arrintan caanku kumaba jiraba.
Fiiri, fiiri, akiiska aan kala qaadno. Fiiri, akiiska wiilkan dhalinyarta ah iyo mataqaana in adeertay Milyuun, horta kiiskooda aniga saa u fahmay, horta kiiskaas ma quseeya dagaalkan. Runtaana kaala hadlaya, waana kuu sababeynayaayo sababta u quseynin. Malyuun waxay soo dhigtay ayadii iyo mataqaana in adeerkeed oo aniga saaxiibna halkana ka salaamaya. My brother, I respect you always. Dee waa dad walaalo oo dee mataqaanaa dee gabadhana ku cusubtay magaalada, dee qasab uu wadaya. Dee aniga maanta haddaa magaalada ku cusbahay oo adiga ii joogto oo dee fiirday saaxiibo aan nahay oo family nahay, dee waa israacaynaa, dee magaalada waa cashi tegaynaa, waa baashaarayna, waqtigan aan qaadanayna, dhalinyaraan nahay, right? No problem.
Aad weyn Ha.
Muuqaalkii markuu arkay orod isgediyey. Orod markuu isgediyey wuxuu sameeyey gabar inshareer u xiran oo niikinayso uu soo dhigay. Tii way socon weyday. Tii markay ay socon weyday
Gabadha waa la garanayaa. Adu waa taqaanaa gabadhaa, soomaa?
Waa garanaya, laakiin magaceeda inaan sheega ma rabo, absolutely.
Kada magaca, ha.
Ha, waa garanayaa, absolutely. Xanta waxay kasoo gudbinaysa, xanta wax laga soo gudbinaya Jabuuti. Warkan aad ku dhadhanka leh. Waxaan joogaa Jabuuti. Marka Xamar joogo war fiican ma sheegaynin, laakiin warkan siduu dhadhan u leeyahay ee Jabuutina dhadhan u leedahay. Allahu akbar! Ilaahu Jabuuti, reer Jabuuti barakay, gabdhaha Jabuutina Alloo jannada ku shub. Aan usoo noqono.
Ku soco. Ku soco, Jabuuti naga soo leexiyo, haye.
Ha, inaa halkaas aadaa.
Waa usoo noqonaynaa.
Topic ka baxaa diidanta garaad, soo maaha? Waa
Topiga ka leexan. Ku soco, haye.
Meeshaada fahansanta libax dir hadda harta topiga nasrigina kuu dhiibo.
War libaax waa inoo dambeeye qolkan, libaax waa inoo dambeeye. Ku soco.
Okay.
Ku soco, ku soco.
Nacallaa ku dhalay, nacallaa ku dhalay, waxa weeye ma ogolo. Diyaaradeeda waa kugu leeyahay Cabdi ma iloobin inaan ku hilmaam inaan dhintan rabo. Okay, aan ku socdo.
Diyaaradda waa igu leedahay.
Dagaalka caanka iyo ninkan dhalinyarta ah meeshuu ka qarxay nobody knows, ani aan ka ahayn. Hadda ka horaa waxaa dhacday, hadda ka hor waxaa dhacday caanka iyo Sharma beriwa caanka uu soo baxay waqtigiisu ku jirayo breemkiisa haystayo. Waxaa dhacday caanka in la weydiiyo Sharma Boy su'aal. Dadkan way garanayaan, haddaa beenaalaha way qabsan karaan. Waxaa lagu yidhi, "Sharma Boy ma taqaanaa?" Caankan wuxuu iska dhaadhicinayay uu tunka ku sitay kan yaroo mataqaanaa ay dhahaan Jizi Boy uu iska dhaadhicinaya. Jizi Boy iyo Sharman way ishayeen. Haddaa been sheegay, Ilaahay cadaab. Waxaa la weydiiyey, "Sharma Boy ma taqaanaa?" Xataa muuqaalka waa aragteen. Haddaa been sheegaayo, ilaa horabiyo raxmaanka iyo lixda lixaad qabo. Wuxuu yidhi, "Sharma Boy yaa la dhahaa?" Hadda waa fahmaysaa, soo maahan? Waa aragteen, hal been idima sheego. Wuxuu yidhi, "Sharma Boy yaa la dhahaa?" Sharma hadalkii ilan Soomaalida waxay ku mamahdaa, yeelaha wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaha ma hilmaamo. You get that point? Sharma waa nin cuqdad miran. Aniga ku fogaan maayo, waa ishaynaa, laakiin ama raba dee inaan ama taqaanaa wuu cuqdadaysan yahay Jabra in adeerkiisa u tabraacaya. I always respect him, wax naga dhexey ma jirto, is my brother always, halkaasuu ii saaran yahay. Marka sheekada waxay ku timaaday caanka wuxuu waxaa la weydiiyey su'aal aheedo, "Ma garanaysaa ninkaan? Aqoon ma u leedahay?" Caanka wuxuu yidhi, asagoo Jeazy Boy ninkaan ishayaan, dhanka Jeazy Boy uu xigsado in adeerkiisa, wuxuu yidhi, "Isma naqaana ninkaan, ma garanayo," yidhi, "yaa la dhahaa ninka?" Sharmaha arrinkii waa fiirsaday.
Su-aasha yaa weydiiyey marka? Su-aasha yaa weydiiyey caanka?
Waxaa weydiiyey qofka weydiiyey su-aasha iisoo qora. Marcos muu ahaa? Qof baa weydiiyey, iisoo qora guys su-aasha qofka weydiiyey. Gamekaas waa arkayseen baa maalmaha macaano ka ahaa TikToka, waa lasoo dhigdhigayo. Qofka weydiiyey iisoo qora. Ubos muu ahaa? Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba ama waa Marcos, labadaas ma mataqaanaa miduu ahaa Black Mamba ama Marcos, labadaas miduu ahaa ama Luzina. Qofkii arkay sida saxda ha usoo qoro, hataa meelkaa is qabsado.
Marka luu baa lasoo qoraya, luu baa lasoo qorayaa marka.
Okay, adi qofaa heshiisiiyey. Markii arrinka sidii ku dhacday oo u dhah ninkaan ma garanaya, yaana dhahaa "I don't care", halkaasuu ka baxay ninkaan. Ninkaan markuu halkaas ka baxay, Sharma arrinkii waa keedsaday. Ninkaan Maraykan u imaaday, caankaa wuxuu diray text message. Waa tii anaga u karkarinay xalfad, waa tii anaga u karkarinaynay oo aan dhehayna xalfad aa loo qabta ninkaan oo xalfad weyn waxaa rabna dee fanaaniin badan ay imaadaan. Wuu ku dhageystay kolka Sharmo, mataqaanaa lambarkiisu Cadnaan ka qaatay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, caanka waa ii waran." Sharma waa tuu dhahaayo. Sharman wuxuu yidhi: "Yaa la dhahaa walaal?" Caanka wuu xanaaqay, mobilkii uu jaray, live uu soo galay. Ee Cadnaana su-aal weydiiyey ama qof kale mu Miss Black Mamba. Black Mamba waa kintro dhexyaal waay, waa bahalka yar ee mataqaanaa macmacaanka korkiisa ku yaala, mataqaanaa meel kastuu ku dhex jira cunugaas. Kintro dhexyaal maqli jirteen? Kintro dhexyaal meel kastuu ku dhex jiraa, meel kasto. Ma fahanteen? I think Black Mamba uu ahaa Kintri Black. Ha, Kintri Black oo soo dhawow. Kintri Black aa marka su-aasha markuu weydiiyey. Okay, sida marka boqor, sorry, isku tabaraaca mar qofka ugu tabaracda dulqaado. Okay, marka Black soo dhawow.
Siidaa, siidaa.
Oo marka caanka wuxuu yidhi: "Yaa la dhahaa Sharma Boy ilka casaa good eh?" Asagoo ku xumeynaa Sharma. Already dagaalkii mataqaana ilka casa Sharman media waa ka baxayo, ma oolin dagaalkaas. Dr. Dhimar ku salaamaya. Already ma oolin, halkaasuu ka baxay. Waa tii dhalinyaro badana buuqu kiciyeen oo caanku iska aamusay. Ugu dambeyn waxaa laiskaga dhaansaday si official ah oo qarsoodi ah WhatsApp. Caanka qoraaloo soo qoraa oo copy ama wuxuu kusoo qortaa, mataqanaa luuq yar kusoo qortaa, copy and paste luuq u dhigaa. Ninka Sharma waa soo qortaa qoraalyo, copy and paste luuq u dhigaa. Horta hore maalmahan dagaalkii luuqa socday, aniga dagaal TikTok la keeno waxaan ka jecelahay oo aan ka wanaagsanahay kan aniga luuqa, because of waana idin sababeynaya. Wejigaan dhaqda sug, warka ay karkaranaya la macaana is u macaan yahay. Allahuma baarik. War alla ilaah maalinka war lasoo saarayay maalin kheyr qabtay ahayd. Jeceliya markaan sheekeynayo waa dhadhansanayaa. Niyo madaxda iska daaya dheheen waxaas. Madaxi ma dhaafay, madaxay ma dhaafayi, wax ma la dhaafi kara madaxay, waxaa barata baas ma lahan. Okay, bisinka, bisinka, bisinka iyo burda. Maxaa dhacday marka? Wallahi inaan free ku sheekeyn, guys, ani free ma ku sheekeynayi. Wixii percentage eh mataqa waxaana ii dir leedana qolka Miya Cabdi igu dhufta, lacagta asagaa ii saaraya hadhow. Ma fahmaysaan? Wixii ana ii dir leedana qolka Miya Cabdi igu dhufta, ubax ubax iyo asagaa kala xisaabtamaya. Okay, dagaalkii sidaas u ahaa, ninkii Sharmana maalmahan waa ka yar hooseysay oo waa tii heesa badan oo soo saaray uma kicin, waa tii uu soo caayay abti ii soo celi garac, waa tii mataqaana isku dhaga hadleen oo muuqaalo usoo duubay caankan, mataqaana muuqaalo dhaga hadal. Caanka xataa waxaa jiray muuqaal uu soo dhigay TikToka, haddaa xasuusataan, wuu ka saaray, wuxuu yaala 3 minute. Muuqaal uu soo dhigay, wuxuu caayayaa Sharma, wuxuu ku caayayaa qoraal. Mobilku iga dansan, waa idin tusi lahaa. Waa aragteen oo malaynaa, editoraa soo duubeen. Ma aragteen mise ma arkin? Run ii sheega.
Ma page-kiisa TikTok soo dhigay mise Snap?
Page-kiisa TikTokuu soo dhigay, 3 daqiiqo yaala, wuu la xumaaday. Ana caanku waa saaxiibkay, ninkaas kale caanka, ana caanka isku fiicannahay. Wallahi wuu soo dhigay, wuu la xumaaday. Waxaa laga yaabaa qaarkiin, I think waxaa soo dhigay umalaynaa live walba joogi ama qofaa soo dhigay, way la xumaatay, wuu ka saaray. Ka saaridda uu ka saaray, already screenshot looga qaado, ninkan luuqa looga diray. Sharmaa kuu bixi, tigid ha goosto. Caanka iyo Amishna waxaa ka dhexeeyo namnahihe kiyahihe alloofkahihe cajabkaahe. Haddaan kuu micneeyo oo af Soomaaliya kugu turjumo, dhadhan ma lahaanayso because of nabnahihe wa kiyahe. Waa fahmaysaan oo malaynaa. Haddaan ku dhaho heblo heblo isjecelin, 2025-ta la maraya. Caanka iyo Amiish namnahihe waa isjecel yihiin. Waxooda waxay ku heshiiyeen inay ka dhigtaan private, aysan media keenin. Aad buu u kululyahay xasaasiyaddan maanta. Qofkii qandho qabow, Novalgin soo qaado ama external Panadol ama paracetamol. Firi meeqan ku tiri daawo eh, Novalgina jirto, paracetamolaa jiro, Panadolaa jiro, external Panadolaa jiro. Tiri waxaan waa dhakhtar yar ayu nooca ku dhex daraya xayisiin. Waxaana ka heli kartaa isbitaalka Alfurqaan Primary Secondary School, ayo farmashi waa ka heli kartaa. Sii daaya diyaaradan kusoo warar maanta haddaan wax ka tagana.
Waayahay.
Aan hadlo.
Miyaa dhamays?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Abdi, ii soo celi. Ey.
Dhammee, dhammee.
Aan dhameeyo.
Sheekada anigu kala goynay.
Aan dhameeyo. Sharma waa tii uu baxay, wuxuu tegey Seattle, Washington ee Amish degan tahay. Wuxuu la soo duubay muuqaal. Hadda way fahamtay soo maahan? Wuxuu la soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas yuu uga dan lahaa? Sheeg, miya Cabdi.
Caankee?
Caankii Amish maxaa ka dhexeeyey?
Yacni de waxa ka dhexeeya anu ma ogiye, marar badan dadku way isku xamanayeen, laakiin waxa ka dhexeeya
Nabna hiye, nabna hiye.
Labadooduba waa diideen, xiriir baa ka dhexeeya. Ku soco ah.
Xiriira ka dhexeeya. Fiiri, adi casharka kuu soo mariyay miya Cabdi oo ka tegaysaa dee. Ana qolka saana ku xiraya miya Cabdi binaader qolka ma usii.
Maya, ku soco, ku soco, ah, xidhi.
Maxaa ka dhexeeyey? Namna hihe.
Waa garta.
Sharma Boy waxaa soo gala dhex gashay xurguf. Maalinkii aniga aan dhahay Amishay caanka ii soo diray qoraallo oo isoo wacday, waxay ku tiri: "Jabra, ana ayadaa fuusta ku riixinayo, mataqaanaa, buuq iyo waxaan ka rabnay iyo qayli iyo waxayna ku furno iyo tashwiish." Way isoo wacday oo "Jabrow, arrinkaas waa taqaanaaye, ii soo diray." Tir wuxuu kuu soo diray. Waxaan ku dhaabay macaan, waxaan kaftanay ahayd adi sidaa laisugu dhacay. Dan Sharma siyaari imaaday, way doontay. Sharma wuxuu la duubay muuqaal uu caanka ku bahdilayo, dhulka la galayo. Caanka waa wacay, waxaan ku idhi: "Dugsiilee waxa ugu diindarnaa laa damiin ah dantiisa aqoonin, deel wax maal isku duqoobaan," dhahay. Ha jawaabina, afkaada xiro. Ma qaldanahay? Waxaa maadaama saaxiibkay isku dhownahay, waxaan ku idhi: "Haddaad jawaabto, nin laga adkaaday oo waxaad noqonaysaa dee qofkuu jeclaa laga soo maro dhulka lagu dhuftay." Ilaan dee laba qof markay saaxiibo yihiin, dee wax kasta waa isku sheeganayaan. Waxaan ku idhi: "Haddaad jawaabto oo caytanto, dhulka madax lagaaga dhufanaya, ha jawaabin." Caanka hayuu yiri, ma jawaabayi. Wax badan kama soo wareeganin, caanka life uu soo furtay. Adiga wax laba hadaloo dhadhahay oo mataqaanaa xanaaq iyo care ah oo mataqaanaa commentida loo soo qoray. Dan wuu iskaga baxay meeshii, lifeku wuu xiray meeshaas. Marka meeshaas maadaama uu Sharma single yahay, uu mataqaanaa dee rayna wax xiriir ay dheheen oo Dumaashina ay kala tageen. Halkaan ka salaamaya Dumaashi, aadaan ku salaamaya boqoradeyda, my queen, the one and only boqoradeyda. I love you wallahi. Qofka gabdhaha media ugu jooga ilmaadirtay kuwa ugu jeclaha kamid taha wallahi. I love you naadiro. Gabadhaas sharaf ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, laga fogaado ayaana mataqaanaa lamaanaas la isku horgeynin. Maadaamuu ninkan single yahay uu Ilaahay hadduu de ninkan xaas qabin oo qof celinaya qabin, qof ee shal wax ka dhexeeyeen ama 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor xiriir ka dhexeeyey, hadday isku imaadaan meel, dib baa loo heshiinayaa. Waxaa dhacday dib heshiisiin, waxaana ka shaqaysay arrinkaas Amiisha ka shaqaysay oo isku keentay oo labada qof kala dhex gashay oo mataqaanaa dee arrinkooda la galay oo laisku keenay oo laisku suurooday oo jaceyle laisku sheegtay oo laiskula hahadlay oo mataqaanaa dee ayo nooc laiskugu warramay. Ma fahmaysaa? Marka arrinka sidaas u jiraa, laakiin wax dumaashi lagu xumeynayo oo ayada looga soo horjeedo ama labadan dhalinyaro oo isqabtay ilma adeerta ah la kala dhexgalaa ma aheen. Dagaalkan, walaalayaal, dhan kale ha kusii jeedinina. Aniga ma rabo wiil iyo gabar shalay wax ka dhexeeyey in dadka laisku horkeeno oo mataqaanaa qabiilo loo kala safto. Taasaan ka duulaya aniga dagaalkan wuxuu.